Waa dee hoosta dabada idinka soo wadaa, laakiin dhimashada ugu badan idinkaa qaadanaya. Habar Jeclana dhimashada ugu badan iyadaa qaadanaysa. Shalay oo keliya inta labada dhinac dhimatay ka qiyaas oo eeg. Weli waynu dhownahay oo wixii Ilaahay u qadaray baa dhintay. Waxaan idin leeyahay, war haddaa magaalooyin baa la gubayaayo, Daarood baanu maanta wadanaayo, maanta tignika badan baanu wadanaa, iyagu tignika badan ma haystaaniyo. Haddaad sidan u bootayso, nacaybkii wuu sii badanayaa. Kii kale wuxuu haystaba tignikuu siisanayaa. Wixii ciyaal iskuul iyo dhuluu joogay, magaalooyinka u joogay buu soo daadguraynayaa. Dagaalkii wuu sii laba qarxayaa, wuu sii dhugcayaa. Tignikadu dhinac walba way sii badanaysaa. Nin waliba risq wuxuu gacanta ku haystay tignikuu siisanaya. Habar Jeclana diyaar ma ahaynoo way diyaargaroobaysaa 100%, waana la hubaa. Dagaalkiina wuu sii laba qarxayaa. War qolada Daarood ee xaabaynaysa ama Dhulbahanta hogaaminayo, ma idiin eeg tahay inaa ka daysaano aynu waanwaano magaalooyinkan la gubayaa leedin cagafyaanu gelinaynaa iyo waxanaa ku hadlaysaan? Waa nacaybisa sii taraya. Dagaalkuna beelahaan idinka digayey ayuu u soo galay, weli ayuu u galay. Weliba qolada Daarood waxaan leeyahay, in badan waxaan lahaa dagaalku yaanu beelaha isu bedelin ee ka daaya. In badan waxaan idinku lahaa, war Muuse Habar Jeclana ma jecla, Isaaq kalena ma jecla, Daaroodna ma jecla. Inay isaga iyo carruurtiisuna cunaan bay rabaan oo iska fadhiyaan oo fashilka iyo qaawanaanta uu kaga dhunto, oo marna shaar Isaaq xidho, mar shaar Somaliland baa lagu soo duulay xidho, mar Daarood bayna doonayo xidho, mar Habar Jeclaa la rabaa xidho, marba khamiiska dhinacii uu u geli karo uun subaxaa uu u gashado ayuunbuu rabaa. Dagaal beeleedkana inaga ilaaliya baan lahaa. Dagaalkani wuxuu daba socdaa, weli socdaa, kaa Boqdharkayn ku soo weerarteen ee ku gubteen ayuunbuu daba socdaa. Wejiguu doonaha keeno dagaalku dheydkaasoo bilaabmay. Beelo dagaalka beeluhu iyo magaalooyinku subaxaasuu bilaabmay. Idinkaana lahaa Dhulbahantoo weerarkaa. Weerarkii shalay 100% waxaa laysku raacay in beesha Habar Jecla lahayd. Waa qalad, iyadoo waddankoodiiba looga tegey oo madax dhaqameedkii heshiis gaadhay, boqorka iyo garaadadu hogaaminayeen, oo ciidankii la geeyey dhulkoodii oo ay degaanadoodii ku sugan yihiin, oo waanwaan nabadeed iyo malab socdo, inay Habar Jeclo weerar qaado tiraaho yeylaa la soo gubayaa, weyle yeyle iska gasho, waa qalad. Cambaartaa dhakadaanu saaraya. Laakiin weerarka Habar Jeclo dee waxaa ka horreeyey weerarkaa Boqdharkayn ee aad subax ku soo waabariisateen ilaa mu'adinkii disheen. Halkaa taana idhi, waxaan leeyahay, haddaa magaalooyinka iyo gubistan iyo waxan iyo cagaf baa la gelinaya iyo waxaan idinkuna sii wadaan, waa Dhulbahantee, waa laysu hubi iyo tignik iyo rag doonanayaayo shilinka la hayo waxaa la siisanayaa hub. Idinna waa soo buuxsanaysaan, dhinaca kalena waa buuxsanayaan. Labada dhinac waxaa ku dhammaanaya ugu dhimashada badanayaana waa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, maaha ummadda kale. Daaroodka kalena maaha, Isaaqa kalena maaha, maaha ummadda kale. Hadalka runta laysma garab taago. War weli waa dhowdihiin, weli waa dhowdihiin. Ilaahay boggiina burcad haysu mariyo, bartaana ha idinkaga joojiyo. Qodob kale waxaan idin odhan lahaa, miidiyaha waxaana isu marinaysaane weli dharaaraqda ah, waar ilmaadeerayaal joojiya, waar ilmaadeerayaal, dharaaraqdaa iyo miidiyahaasi waxaan qabaa waa waxa isku kiin dilay ayaan aaminsanahayba. War miidiyaha waxaa ka socda maaragtay qolo annagoo Habar Jeclaana Ilaahay afxumuu ku sallida. Afxumada iyo waxay ku hadlayaan Ilaahay yaa buu kuu keenayaa qolo annaga ah. War walaalayaal, Habar Jeclo idinkuna afxumada joojiya, waa Dhulbahanta idinkuna afxumada joojiya iyo waxaana ay dooraynaysaan, ay saaqaynaysaan, ay ku hadlaysaan. Isaaq kale meesha wallaahi ma joogo oo kama dagaalamayay. War ilmaadareer, intaa ciidankay soo gurmatay cid walba leh ee amar la'aanta ku timi ayaa wax Isaaq iyo Samaroon la yidhaahdo idiin timi. Qodobkaana bartaa ayaan dhigayaa, waa tala aan beesha Daarood siinayo. Qodobka iigu dambeeya, Habar Jecle waxaan leeyahay, Habar Jeclay, haddii dagaalku sii xumaado, hadda ciidankii iyo hubkii aa lahaydeen Oday Muuse ayaa weli gacanta ku haysta oo masaariif siinaya saraakiisha hor fadhida. Waxaan leeyahay, hub ciidankaasi iyo halkaa xoogaaga yaalla marka ugu horraysa waa inaad gacanta ku qabataan. Sababaa u sii eegataanuu idiin dul taagnaadaa meesha ma taallo.
Ciidan madaniya baa laydiin bixiyey inta qarankii laga yimi. SSB baa laydiin bixiyey inta madanigii laga yimi. Idinkiiyo Dhulbahantaa si dadban laysugu kin garaacaya. Dhammaan ififaalaha soo baxaya, qoraallada la wadaa waa in idinkiiyo reerkaa laysku kin garaacayo. Islaanta Hargeysa ka hadashaa waxay isku dhidhinaysaa waa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo. Qoraalka yare miidiya qofka Hargeysa joogaa soo geliya waa mid idinka isku kiindiraya. Ka bahashii jooga Garowena kuu soo geliya waa mid Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isku diraya. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland beelay isu beddelaysaa. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, nacasnimo yaana idin qaadin. Sabab ciidankuna oog idinku dul fadhiyaa meesha ma taallo. Hadal waayeel waa guudmar qaata wixiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Macluuna maaha inaan idinkiiyo dadkaa isdilaya isku kiindirayo. Wallaahi inay heshiis qaadataan oo nabadaan waxaan ka jecelay ma jirto. Weliba caqliyanka ugu badan waxaan ka rabaa beesha Habar Jeclo ayaan ka rabaa, waayo Habar Jeclo 70% waxaan aaminsanahay fikradaha lagu dagaalamaya inaan iyadu lahayn. Ma weeraradan dambe mise waxa hore o dhan iyo wixii dhararaq ahaydee hore, dhammaan wixii fekeree hore Habar Jeclo iyadu ma lahayn. Ilaahay baa ina dilaya, habeenna waa habeenna waa aakhiro. 60 jeerna waan idiin sheegay. Fikradda shaqaynaysaa waa fikradda odayga meesha fadhiya 60-ka jeer fashilmay ee qaawane mudugee bilaamarya ah, waa oday Muuse. Laakiin Habar Jeclo maanta waxaad moodaa in dagaalku iyaga si toosa gondaha u dhigay, waana halkuu la rabay odayga meesha fadhiyiyo kooxdiisu. Waa halkaan idinka digayey, waa halkaan idin lahaa waryaan dagaalku beela isu bedelin. War waxaanaydan arkayn aniga waxa ay tusay waa maxay? Dagaalkaa maanta socdaana waa kaan intaa ka digayey. Habar Jeclo qodob kaleaan u sheegaya, iyadoo Laascaanood hawshu ka socoto ayaan qodob kale u sheegayay. Dhammaan keliibadaydii doona, Ilaahay baan idinku dhaashay. Caaqilkoodu waxaan ma arkayn, suldaankoodu ma arkaynin, madaxdooda kale wasiiradiiya waxay ku sheegaan ma arkayn baan isiri. Waxaan ku idhi, war Habar Jeclo, si gaarabaa carabka laydinku hayaa, idinna si gaarabaa dagaalkan ugu sawirantihiin. Wax idin sawiray garan maayo, de waa is aragtaano, waa sawirantihiinoo waa badheersantihiinba. Hase ahaatee diyaargarooboo nacasnimo yaa laydinku iman. Hadda waa Laascaanood gudaheedaa la joogay markaa, gudo iyo dibad waan u sheegi jiray. Maanta Oog dusheedaa la marayaa iyagoo aan diyaar ahayn. Welina diyaar maaha, weli weli Habar Jecla diyaar maaha. Jaamacaddii Camuud baan garaaco, waxaa leeyay 60% waa Habar Jeclo, waa dhallinyarada halkaa ka dagaalamaysa dhallinyaradeedii. Jaamacaddii Hargeysaan garaaco, waxaa leeyay 30% waa Habar Jeclo. Jaamacaddii Burcaan garaaco, waxaa leeyay 70% waa Habar Jeclo, inta kale waa Garxajis iyo Arab. Jaamacaddii Ceerigaabeed Dayaxaan garaaco, waxaa leeyay 60% waa Habar Jeclo, waa dhallinyaradan dagaalamaysa dhallinyaradeedii. Buugaag bay sidataa, waxay leedahay waan qalin jibinaya. Waa kan dee haddaan aqoontii loo jeedin oo lagula fahmayn oo khayrkaa diray soo xidhay, maxaad dhiganaysaa? Waxaad dhiganaysaa waa noocma? Maxaad ka shaqayn? Waxaan leeyahay Habar Jeclo, kii lacagta haystay iyo kii wax baranayey iyo kii dhallinyarada ahaa iyo kii darawalka ahaa iyo kii tigla ahaa, Habar Jeclo igu wallaahi eleenkaa diyaar maaha. Wallaahi bay ka tahay. Waxaa lii Burciyo, Berberiya, Hargeysa iyo Ceerigaa bay leeyihiin. Maxaa la yidhi oo aan qof dhaqaaqay jirin? Laakiin waan garanayaa maalintaa dhaqaaqaysaan haddaan Ilaahay balaayadaa qaboojin. Waa maalinta ugu yaraan afar magaalo gacanta laydinkaga qabtay, intiina ugu badan la xareeyo, ayay inta dambe baraarugaysaa. Uu is yidhaahdo adigaa xiga ayuu kacayaa. Mana jecli in balaayadu bartaa gaadhay. Waxaan ka jeclahay nabadi halkaa inay ka dhacdaa ma jirto. Nabadda waan idinku sii wadi doonaa labadiinna dhinac haddaa isku dhammaanaysa anaan qof iskaga kiin hadhayn. Anigu nabaddaasaan idiin sheegi doonaa. Qolada Dhulbahantiya Daaroodna waxaan leeyahay, daadeer, idinkaba qoryaa quba idinma lihi, hana diyaargaroobida idinma lihi, waayo rag loolama tago waxaan adiga ku qancinayn. Laakiin waxaan leeyahay, waar labadiinuba bal inaad nabadda u tafaxaydataan oo dhammaan waxaa miidhiyaa isu marinaysaane ee dhabdarrada ah joojisaan. Ma idiin eegta daamrinay biyaha maadaa furay Xasanow Caliba. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay boggiina burcad haysu mariya. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.